Ayaa us jiray. Ilaahay baa jooga, qolof weyn buu subax habeenkii dab ku siiyey. Meel laga qaniinaba waa la waay, baalkii hilibkii casaa la arkayay. Mar haddaynu qaawannahay oo sidaa ay noqonnay, inoogu wareeji dowladaha aynu xulufo wadaagta leen, Turkiga, Masar, niman dadka waaweyn, dowladaha waaweyn. Intaynu noolaanayno, adigana inkaar baa kugu dhacdayoo Ilaahay wuxuu kugu inkaara wax aad isdaba marisid mooyaane. Ninkii sidii ninkii horaad ciidan dhisahay, ninkii uu hawiyeysanta iyo qabyaalad iyo silci mooyaane, waxaana wadan laguma dhisi karo. Xasan Sheekh oo asheer garay adeer, laguma dhisi karo qabyaalad iyo ciidanka iyo caruurtaadaad meel ka buuxisid, qaran laguma dhisi karo adeer. Ninkii horaa qaranka kaaga wacna sida loo dhisiyey. Maanta waxa wadankaas hadduu shantaas sane ah Ilaahay adiga ku keenay, afartaas sane hadduu mar labaad qaban lahaa Farmaajo, waxaa la hubaa, wallaahi baa ku dhaartee, in wuxuu noqon lahay beri xasuusaadkii marka la daawanayo dowladdii hore siday ahayd. Tabtiibuu iyo dhidibada ugu taagi lahaa ciidan dhisan ee mushahar leh, la aan cabanahayn, caafimaadkooda iyo ku hamuun ciyaalku sidaasay isku qorayin. Waar Burcaa laga yaaco, dhalinyartii la waayo, Hargeysaa laga yaaco. Xasan Sheekh wuxuu yaacay maaragtay ciidan isqoraya, kuwii joogay baa ka yaacay. Marka waxaanu ku leenahay maanta lacagna waad haysataa, laba jeer baad madaxweyne noqotay, in kugu filana intaad dhimanaysa oo haysataaye urursanoo lacag waa lagu amaahinayaa, laakiin waa inaad ciidan adag dhistaa oo qabyaaladda ka saartaa meeshaad fadhidid, ood ka saartaa oo ciidan Soomaaliyeed bugaagti meeshay yaallaane oo ninka hore akhriyayey barti waa inaad kaga aastaa. Waa inay Soomaaliya sidii Farmaajo maalintuu ciidanka qorayey uu madaxweynaha noqday, meel kaste waa laga soo yaacay ciidanka. Wallaahi Burco cidlay noqotay, cidla. Inamada yada yaryara markii Farmaajo laygu dhacay, Xasan Sheekh baa soo baxay, dhammaan way ka yaaceen ciidankii. Wuxuu meelaha yareeriya waa yara Hawiya, waa Hawiye, ma Hawiya ciidan noqonaya adeer? Waa ina sidii Farmaajo loogu soo yaaca oo Hargeysa cidlo noqotaa, oo Berberi cidlo noqotaa, oo Burco cidlo noqotaa, oo waxaan kuuri ciidanka la isqoraa. Yaa adeer, ninkaasunbaa ka adkaanaya. Waxaan meesha joogaa cid maxay garaa, maxay hayaan? Midh ma hayaan, midh ma hayaan. Iminkana qalinku saasuu dul saaran yahay, qalin baa saa dul saaran. Balaasa ayaa Muuse iyo kan afka futadaa leh ina Kaahin afka futadaa leh, qalin cas baa saa u saaran, qalin cas ee saa dhikadooda u saaran, dhikadooda ku qoran yahay. Yaa annaguna waxaan laga shaqaynaya inaanay kala hadhin Muuse iyo meeshaa xune uu ku xaaray meydkeeda cunay. Baktigan u xambaarinayna iyuu kaga tegaya, iyuu kaga tegaya adeer. Waa loo xambaarinaya baktigeeda. Annaga waxaa la yidhi, wuxuu yidhi doofaarku hadduu durduriyo dabaalo galo abadkiiba daahiro, waa doofaar un. Odayaashii xumaay, odaygiina ma nin reerkiisii oo la marinayo ka naxi waaye, carruurtiisii oo la mariyey ka nixi waaye, dadkiisii oo la xasuuqayo oo magaaladii Laascaanood la duminayo oo dadkiisii la laynayo oo inan yaroo isagoo kaliya uu saa u xasuuqayo, ninkii dir naxa uu yeelan waayo ayaan islaa waxbuu tarayaa Muuse ka soo horjeesta. Yaa wixii baan islahaa waxa Muusiina Kaahin Ilaahay baa ku diray oo ka soo horjeediyey baan islahaa. Yaa odaygii xumaa, laakiin ninka damiir dadkiisii la dhashay, reerkiisii sidaa madfaca madaafiicda loogu garay, carruurtiisii lagu leynayay ee dadkiisii la leynayay, ninkii diirku nixi waayey ee odhan waayey waryaa Muusow, dee waxani maaha difaac difaac iyo daldal iyo waxaa maahe, meeshu waa siirgoyn, ma reerkaas ku socota odhan waaye ee xiniyaha yeelan waaye ee ku seexday ina yaroo loo la siiyey oo habeenkii oo halkaa la rafanayo intaa ku liqay yidhi dadkayga dida melihi aan xaggan ahayn ee reer isqoray, reer Habara oo la yidhaha noqday, Sacad Muuse noqday, reer Samatar noqday, heedhaha Ayaan islahayn waar malaa Ilaahay baa Muuse ka soo horjeediyo. Markii taladii waddanka loo dhiibay ayuu odhanayaa mar dambe saan u weerarin Muuse reerkii, Muuse meesha dhaafi baysu odhanayaa baan islahaa. Ya laakiin raggii iga soo horjeestay yidhi waa maaha ee meesha waa waxbaa ka socda ayaa iska caynka ahayd. Farato waxaan leenahay markii hore naf maad lahayn, saakay naf maad lahayn, Faratoon buu ahaa. Ya adigii kaa wada socoteenba isku mid baa hayne, laakiin isagu wuxuu kaaga wacnaa ninkaad la socotay, wuxuu kaaga wacnaa dee Habar Jeclayna intaa in laba xagtina la gaadhsiiye ma ogola. Saleebaan gaalkaa xune maaragtay futada halkaa xafaayadda xidhan lama ogola in Habar Jecla intaa in laba xagtina la gaadho. Wuxuu qabaa inuu dhammaan Dhulbahantii waxa u dhow iyo Garxajisba mariyo hadduu helayo, taasuu odhan lahaa. Laakiin nasiib wanaag ma laha. Ee tunku waxa weeyaan waa dacawo yaa adeer ma laha, yaa ma laha. Laakiin adigu waxaa ku xumaatay iminka dee Habar Jeclo intaa lagu garaacayo oo lagu samaynayo Saleebaan muu qoreen inaad maanta uu Muuse sii fadhiya meesha girgiruhu ku rogi lahaa. Ya adiguna waxaad tihi "Ah, anaga Saleebaan baa heshiiday," intaad la gor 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 tiri. Ya isagu intaasu kaaga wacayo Habar Jeclo intaa waxaan kuri meelaha u lulaya, adiguna reerkaaga waad xasuuqaysa. Muusaad leedahay reerkaygii ilaa yeena kaahinka afka xune qarmuun leh, yaad leedahay reerkaygii ilaa waar waxaasi waa waxa weeyaan dee systemkaa lagaa saaro. Garaadadu way sheegeeno, waxay yidhahdeen isaga iyo qaar badanba reerka waa ka saarnay. Markii horena Faratoon fool xumaaya Dhulbahantuu waxanba uma ekeen, waxaan wareedhaha Dhulbahantuu nimo qurux badanoo dee wadiga arkaya adeer. Waxaan markii hore waxaan malaa annagaa dhalay markii hore. Faratoon ha lagu noqo nimanka Dhulbahante, niman geedka laaleegu qalisiyaa weeye. Waxa booraafka annagaa dhalay baan is Allaha naga dhaafe waryaane. Wax odayga xume booraafka ee Faratoon la yidhaa ha lagu noqdo, odayga annagaa dhalay idoor weeye, idoor buu ka soo jeeda, waayo dantay idoor buu ka talinayaa ee kama talinaya dantay idoor buu ka.